Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kuwani waxa weeye dunuubta qofka ka hor istaagi karta in ducadiisa la ajiibo ama lagu karaameeyo jawaabta ducada Ilaahay uu ka baryayo qofka. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey haddaynu nahay mu'miniin islaamka kane cadiimka ah ee khayrka ee barakadu dhex jiifaan, islaamkaasoo wata cibaadooyin iyo waajibaad kala duwan, kuwaasoo tiirar waaweyn oo asaasiya u ah diintan islaamka ee toosan, tiirarkaasoo gaarsiinaya qofka inuu Ilaahay la samaysto xiriir qoto dheer, ruuxaasoo garanaya waxaa adduunyadan loo keenay ama u abuuran yahay jiritaanka kan. Qofka muuminka waxa uu ugu dhowaanayaa Ilaahay cibaadooyin kala duwan, hadday salaad noqoto, hadday soom noqoto iyo hadday saka noqoto iyo kuwo kaleoo cibaadooyinka ka mida, kuwaasoo Ilaahay nagu waajib yeelay. Balse ducadu waxa weeye gaarsiintan ugu dhow ee Ilaahay ku gaarsiinaysay xiriirkiisaba. Ilaahay shay walba awood ayuu leeyahay. Ducadu waxa weeye qofka mu'minka ah shay kor u qaadaya Ilaahay hortiisa. Qofka mu'minka ah ayuu Ilaahay ka rajaynayaa raxmaddiisa, ixsaankiisa iyo jawaabtiisa degdegga ah. Ilaahay ayaad ku baryaysaa magacyadiisa kuwa ugu qaalisan, ugu weyn, adoo Rabbigaa la hadlaya, weydiisanaya wax walba oo aad doonaysid, adoo markaasi joogtaynaya aadaabta ducada oo ay ugu horrayso yaqiinta iyo inaad Ilaahay ku kalsoon tahay kalsooni dhaba, taasoo ku saabsan in laga ajiibo ducada. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahayga waxaa ku dhahda hadday kaa weydiiyaan, anigu idiin dhowahay, waana idinka ajiibayaa ducada ee ay soo barya, anigana i rumeeya, waxaana rumaysataan in ducada laydinka ajiibaya oo ay tahay shay khaaliya. Laga yaabaa in aad haleeshaan waxa aad raadinaysaan waddada ugu fudud. Dadka qaarkood marka waxaad arkaysaa inay malaynayaan ama ay dareemayaan inuusan ducadii Rabbi ka ajiibin. Xaqiiqatan taasi sax ma ahan. Mar walba Ilaahay ducada waa ka ajiibayaa, laakiin dadka qaara waxay u barteen ama laga yaabaa inay u fahamsan yihiin ducada la ajiibo in shaygii miiska loo soo saaro oo indhahooda ku arkaan. Taasi waa ka qayb jawaabta ducada Ilaahay kaa siinayo, laakiin waa ka ballaaran tahay ajiibitaanka ducada arrinkaas. Ilaahay ma radiyo mana diido qof baryey marka uu baryayo. Ducadu waxay noqotaa mid la ajiibo wakhtigeeda. Qofka muslimkaana waa arkayaa raadadka ajiibitaanka. Mar waxaa laga yaabaa in dib loo dhigo ajiibitaanka ducada xikmad ku jirta daraaddeed arrintaas, xikmaddaasoo Ilaahay mooyaane cid kale aysan aqoon durugsanu lahayn. Waxaa macquula dhinaca kale ajiibitaanka ducada inuu dhex dhaco shay aanan raadinayn markaas ama niyaddeenna aan ku jirin, laakiin khayrka dhammaan uu asaga markaasi dhex yaallo. Si kastay noqotaba, qofka muslimkaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco dunuub iyo waxyaalo xunxun oo macaasiya, kuwaasoo hor istaagi kara ducada in la ajiibo ama laga aqbalo. Marka dusheenna waxa ah dhammaanteen inaynu taasi hilmaamin oo aynu garannaa kana fogaannaa wax walba oo ducadeenna hor istaagi kara ama yarayn kara cibaadooyinka aan samaynayno ajirka aynu ka heli lahayn. Waa laga yaabaa ducada waxyaalaha lagaaga ajiibi waayey inay yihiin wax la taaban karo oo xisiya. Qaar waxaa macquula inay noqdaan macnawi. Ajiibitaanka Ilaahay uusa ducada kaa ajiibin waxaa mararka qaarkood uu ka imaan karaa arrinkaasi sababkiisa ficil uu qofku sameeyey, naftiisa ku sameeya ama khayrkiisa ku sameeyo. Xaaladdaasi markay kula soo gudboonaato, waajib waxaa kuga ah keliya inaad Ilaahay xaggiisa magan gashid oo aad ku tiirsatid awoodda Ilaahay. Dhinaca qalbiga hadday noqoto, qalbi saafiya iyo niyad caafimaad qabta waa inaad Ilaahay ku magan gashaa, adoon khayrkaa iyo qof kale ducadaada iyo ficilkaada ku dhibayn, oo haddana iimaankaada xoojinaya ku saabsan inuu Ilaahay awood u leeyahay ajiibitaanka ducadaada. Ilaahay saacadduu rabuu ducada ajiibaa, siduu rabuuna u ajiibaa, laakiin waxaa la doonayaa dunuubta in laga fogaado inta awooddaada haddaad ku dhacdidna aad ka toobad keentid si ducadaad u noqoto mid toosan. Dunuubtaasi waxaa ka mida ducada ajiibitaankeeda hor istaaga niyad xumada, yacni qofkii inuu niyaddiisu xumeeyo ama naftaada ama khayrkaa inaad shar u niyeysatid, sida qaarkood ay ku ducaystaan geerida iyo masaa'ib inay ku dhacaan. Waxyaalaha noocaasa Ilaahay ka ajiibi mayo. Ilaahay hadduu naga ajiibi lahaa wax walbaan ku baryayno waa horan baabi'i lahayn. Dadaa waxaa laga yaabaa ayagoon ishogeyn inay geeri Ilaahay ka codsadaan iyo masiibo, ama khayrkood ha u baryeen ama ayaga naftoodaba ha ku tuureen xilli ay xanaaqsan yihiin ama xilli xaaladooda cakiran tahay. Haddii marka Ilaahay iska ajiibayo wax walbo aynu sheegno, dad badan ayaa dhibaato ku dhici lahayd. Sharka aynu samaynayno haddii Ilaahay mar walba noo qabanayo, adduunyada tan cida kuma harteen, laakiin naxariista Ilaahay waa mid mar walba nagu dul socota. Waxaa ka mid a in sirtaada ay shar noqoto oo qalbigaada shar ugu kaydisid khayrka. Ilaahay ducada xaaladda noocaasa kuma ajiibo, ama munaafiqnimo ama laba wajiilannimo Ilaahay kuma ajiibo ducada. Haddaa mararka qaarkood naftaada been ka sheegaysid ama khayrka markaad la mucaamalaynaysid aad ka laba wajiilaynaysid, laba wajiilannimo iyo waxyaalaha noocaasa ee keena marka dambe munaafiqnimada waa kuwo hor istaaga Ducada ajiibitaankeeda. Naftaada ka bilow, khayrkaa ku xejiye, ka fogow nifaaqa iyo kala macnaynta si ducadaada Ilaahay u ajiibo. Ha dulmin qofna. Dulmigu waa mid ka mida kuwa dib u dhiga ama hor istaaga ducada ajiibitaankeeda. Salaadaha dib u dhegaysada wakhtigooda aad ku ciyaaraysidna iska ilaali oo aad u kasaysada arrintaas. Kuwaasi waxay ka mid yihiin sababaha keeni kara ducadaada in la xabiso. Haddaad doonaysid marka in ducadaada la ajiibo, afxumada ka fogow, ficilka xun ka fogow, erayada xunxun ee adabta iyo akhlaaqdan ku suubanayn ka fogow ee dadka kale ku dhahaysid ama aad kula mucaamalaysid. Li'anna Nebiyullaahi Moxamed ayaa yidhi: mu'minku ma ahan mid af xun iskana raadiya afxumada. Waxaad badisaa sadaqooyinka haddii aad doonaysid inaad jebisid bariijka hortaagan ducadaada ajiibitaankeeda. Acmaasha khayrkaa badsoo Ilaahay kuu dhoweynaya meeshaad xumaan isticmaali lahayd. Acmaasha wanaagsan oo kugu daraya kuwa Ilaahay jecel yahay ee ka agdhow, kana fogow acmaasha xunxun iyo kuwa xaaraamta ah Ilaahay naga xaaraam yeelay, si carada Rabbiyo nacladiisu aysan nuugu dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas iyo ina kaloo la mid ah waa waxyaalaha keeni kara ducada inay hakato ama ay daahdo ama aan la ajiibinba. Marka Ilaahay dhammaanteed ducadaa naga ajiibo, towfiiqdana hana waafajiyo. Baaraka Allaahu fiikum.